Hooyo ka soo jeeda dalka Suudaan oo dareenkeeda ka hadasha ayaa farxad darteed la ilmaysay, waxayna ka mid ahayd dad aad u fara badan kuwaasoo 2 saacadood ka hor intaysan bilaaban cayaartii finalka ahayd ee la wada sugayay Qatar iyo Jabaan ayaa dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan dalkani Qatar, khaasatan caasimadda Dooxa, diyaar ku sii ahaayeen goobo la dhigay shaanshado waaweyn si ay wadajir ugu dabaaldegaan koobka Asian Cupka, kaasoo ciyaartooyda qaranka ee dalka Qatar oo wacdaro ka soo dhigeen iyagoo aan hal ciyaarna dhinacooda dhulka la dhigin. Waxaa xusid mudan in ciyaarihii u dambeeyey ay finalka ugu soo baxayeen waxay ku durduriyeen oo 4 iyo waxba direen xulkii martigelinayay koobkan ee Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo wejigabax ku noqotay kumanaan kun ee taageerayaasha reer Imaaraad oo soo buuxu dhaafiyey garoonka Maxamed bin Zaayid si ay u taageeraan xulka Imaaraadka. Haddaba daawasho wacan wareysiyada jaaliyadaha Dooxa ay Soomaalida qayb ka yihiin iyo farxadda guud kadib guushii ay ku hanteen Asian Cupka xulka qaranka ee dalka Qatar.
Waxaan hadda rabaa inaan waraysi la yeesho qaar ka mid a dhallinyarada jaaliyadda oo ka soo qayb galay, uuna ugu horeeyo Macalin Jaako. Macalin Jaako, marka hore adiga aan kugu bilaabno, bal ka waran cayaarta socoto Jabaan iyo Qatar.
Cayaarta runtii waxay maraysaa 2 gool iyo 0 qaybta hore. Waxaana aaminsanahay reer Qatar maanta inay u tahay ciyaartii ugu muhiimsaneed ama haafkii ugu horeeyey ee ugu muhiimsanaa ee taariikhda soo mara. 2-0 waxaa la dhihi karaa waa natiijo wanaagsan, laakiin haddana waa kubadoo layskuma haleyn karo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida hore u sheegnay, waa kooxda ugu weerarka adkeed ee goolasha ugu badan dhalisay intuu koobka soo socday, haddana kooxda keliya ilaa imika aan gool laga dhalinin. Marka haddii saan ay ku sii socoto ciyaarta ilaa 70-ka ay gaarto, waxaan u malaynayaa dabaaldegyada way bilaabanayaan, kooxda xulka Qatarna koobka wuu ku guuleysanaya insha Allah.
Xulka Qatar aan ognahay inay ka soo badiyeen xulal badan oo ay ka mid ahaayeen weliba xulusha sida aadka ah xifaaltanka kala dhexeeyey Imaaraadka iyo maxaan ku rahdaa iyo Sacuudiga, ayaa finalka u soo baxay kadib markii uu Imaaraadka ku soo kacay uu ku garaacay isla gurigooda taageero la'aan. Weli waxaan ku guda jirnaa wareysigii. Magacaaga?
Cabdifataax Cali Saaq.
Cabdifataax, ka war bal ciyaartan Qatar ee finalka u soo baxday.
Wallahi Ismaaciilow, eedan mahadsanta. Kulankan oo Qadar in badan hala dareerni, sanadkan way waaye insha Allah waqtigii wilisha final xilliga koyt waay. Qadar ciyaar badan soo biday, ciyaar wanaaga soo biday, isbeddel badan soo biday, taageero badanna la muujiyay, maasha Allah. Marka ciyaartii eedan bedelanta, tusaale ahaan ciyaarooya Sacuudiga iyo Dubay halweeldhati la argay. Marka 99.9% way ba la rajeeya koobka Qatar
inay koobka qaado. Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed Xasan oo ku magac dheer Jeceelow.
Jeceelow, Jeceelow, ka waran cayaarta Qatar iyo Jabaan? Waa Soomaali fara badan baa ka soo qayb gashay, inkastoo aana dadka ka soo dhex saari karin, laakiin intiinan ayaa banaanka idinku arkay. Marka bal ka waran sida loo diyaar garoobay magaalada iyo taageer ahaan adiga maxaad dareemaysaa, macnaha mushajac ahaan?
Taageer ahaan aniga waxaan dareemayaa goob guushan anaga leenahay. Saa u jeedina hadda 2-0 kambi loo kala maray, waxaa dhiman waa 45 daqiiqo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Laba koox oo laba koox ugu soo badisay waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Tan Jabaan waa mid iska fudud, waa arkaysaaba ayadoo kambi horeysa 2-0 la maroyaaba. Inta ka dambeysana waxaa waaye guush way soconaysaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Marka waxaan leeyahay aniga inaan muujiyo shucuurteyda.
Waa gartay.
Taageeradeyga.
Waa gartay.
Marka maynan sheegay dowladda Qatar iyo no walaalahayna Soomaaliya inay ino eed iyo eednan taageersana.
Si fiican.
100% taageersana, waanu guulan rajeeyana insha Allah.
Aad baan ku salaamayaa. Weli ma dhammaan, asxaabtu way badan yihiin. Cabdiqaadir Sanka oo aad in badan Cabdullaahi Sanka in badan ay yaqaanaan dhalinyarada ila joogo. Cabdullaahi, ku soo dhawo marka hore.
Waa ku dhawaa saaxiib. Teeda kale maanta waa meeshan waxaan u nimid waxay tahay shucuurta inaan muujino Qatar iyo Jabaan. Annagana waxaan taageersannahay Qatar, waxaan rajaynaynaa koobka inay ayada qaadato insha Allah.
Aad baan u rajaynaynaa. Magacaaga?
Maxamed Nuur Maxamed.
Maxamed Nuur Maxamed, ka waran shucuurtaada ciyaarta finalka Jabaan iyo Qatar?
Jabaan iyo Qatar finalka eedayeedan taageeray Qatar oo shucuurtaan iyo walaa banaankan baniib Qatar iyo taageeraan koobkan iyo rajeeya.
Saasaan ka rabaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan. Runaantii aad baa u mahadsan tahay sida wacan aad noo siisay fursaddan. Waan rajaynayay inaad imaanaysid mar maalmaha maalin ka mid a. Run ahaantii haddaan ka hadlo ciyaartu siday u dhacday, ciyaartu ciyaar aad u adag bay ahayd oo in badan aan sugaynay inaannu daawashadeeda iyo ka qayb qaadanno. Run ahaantii waxaan joognaa Suuq Waaqif, aad ayay dadku u fara badan yihiin, shucuubtooda lama soo koobi karo. Waxaan ku jiraa dadkii ay maaragtay safafkii ay ka buuxsameen.
Waa gartay.
45 minute waxaan ku qaatay istaag baan ku qaatay, mana la soo koobi karo.
Mana dareemaysid?
Mana dareemayo.
Xamaasadda kugu jirta.
Xamaasadda igu jirta. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Cusmaan Xasan.
Cusmaan Xasan Cusmaan.
Xasan Cusmaan Xasan.
Okay.
Maasha Allah, horta maanta waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo annagoo joogno dalkii Qatar, khaasatan magaalada caasimadda Dooxa, aanan ciyaartii maanta Qatar aysan u suurtagelin dadka Qatar taageera inay ka qayb galaan ee garoonka ay dhinac ka fadhiyaan. Maanta aysan muujinaynin ee la dhahayo jumhuurkii Qatar taageera intay fadhiyaan, inkastoo suurtagelaynin. Aniga ahaanteeda horta shucuurteeda waa maasha Allah. Waxay ila maadaama annagana jaaliyaddii Soomaaliyeed waddanka ku nool aan nahay, waxaan matalaynaa micnaha aan nahay dadkaana, waxaa matalaynaa dadkii
shacabka Soomaaliyeed matalaysin.
Shacabkii Soomaaliyeed oo jaaliyaddii oo micnaha magacii Soomaaliyeed sida uu u muuqdo. Marka aad iyo aad u fiican oo aan micnaha shucuurteen u fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa guul, maasha Allah.
Maasha soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii jaaliyadda, mataqaanaa wareysiga siday u arkaan ciyaarta finalka iyo Jabaanka. Waxaan ku sugannahay waa Suuq Waaqif, meesha ugu badan ee dadka ay ku daawanayaan ciyaaraha. Meel walba oo magaalada ka mid ah waxaa la dhigay shaashado waaweyn, baabuurtu jidadka ayay wada istaagan yihiin, traafikada aad bay u badan tahay, meel ganacsi ah oo furan ma jiro. Dhammaan dadku muwaadin iyo muqiim intaba waxay taageersan yihiin, dadka waddanka u dhashay iyo dadka degan oo ka shaqaysta intaba, jaaliyad nooc walba taaba waxay taageersan yihiin in Qatar ay qaato koobkan finalka, oo xaqiiqatan aan oran karno way u qalantaa, maadaama ay kooxo fara badan unbeaten ay ku soo garaacdo. Magacaaga?
Axmed Cabdi Ismaaciil.
Axmed, sidee dareemaysaa shucuurtaada?
Wallaahi shucuurtayda aad bay u sarraysaa, maxaa yeelay dalkani waa dal horumar badan gaadhay dhinacii sportiska, dhinacii dadnimada, dhinacii insaaniyadda. Ilaahayna waa daluu la jiro. Marka shucuurtayda aad bay u sarraysaa, inayna guulaysanaysana waan aaminsanahay.
بس مقابله مقابله شوي شوي، مقابله مقابله مقابله، واحد بالواحد. ان شاء الله ciyaartu weli way socotaa، 3-1 ayay maraysaa. نسوي مقابله، الصوت بالصبر شوي، كل واحد للصوت علشان يسمع. اول شيء خلينا نبدا، اسمك الكريم؟ What's your name? Magacaaga ii sheeg walaal.
Liibaan Maxamuud Faarax. Waxaana ka mid ahaa taageerayaasha Qatar. Aadaan ugu faraxsanaha guusha ay gaartay, waxaana ka rajeynayaa intaan in ka badan inay soo heli doonto insha Allah. Qatar waa libaaxiin, ha guulayso, FIFA Qatar, FIFA Qatar.
Magacaaga?
Aniga waa Maxamed Saleebaan Cabdi Ducaale, adeerka weeye. Qatar guusha ay gaartay waa ku hambalyaynaynaa, waa taageersannahay. Qatar waxaa weeye libaaxii Carabta weeye, ha noolaato.
Ha noolaato Qatar. Waata اسمك الكريم؟
عبد الرحمن.
عبد الرحمن. وش نقول قطر؟
قطر، يحيى قطر.
يحيى قطر.
قطر، يحيى قطر، يحيى قطر، ان شاء الله انتصار على طول.
منصور المطيري.
منصور، ايوه، اسمك الكريم؟
منصور المطيري. نشجع قطر ومبروك الفوز.
مبروك الفوز ان شاء الله.
مبروك الفوز ان شاء الله.
بطل اسيا، بطل mataqaanaa welina waxaanu leenahay marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan koobkani ay soo hoydo ee Qatar ay soo hoydo. Maxaa leedahay?
Guul baan leenahay Qatar, waxaan u rajaynaa inay koobka saa ku qaado.
Haye.
Haa, Qatar waxaanu leenahay koobka waa saasay ku hanatayba.
Haye.
Hard luck القطريين، الواحد مبسوط وان شاء الله.
مبروكين إن شاء الله.
الف مبروك لكل القطريين، الف مبروك. انا فرحان قوي بالارض، جبنا اليابان الارض.
الف مبروك لقطر، المنتخب العنابي عنابي عنابي يا خدود الحلو.
الف مبروك، كلنا قطر، كلنا قطر.
كلنا قطر، كلنا قطر.
قطر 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 قطر.
الف الف مبروك لقطر.
الف مبروك، الف مبروك ayaan leenahay mataqaanaa. الف مبروك ayaan leenahay. Ciyaarta weli way socotaa.
الشعب المصري بيحيي قطر، الف مبروك لقطر.
الشعب التونسي.
الشعب التونسي من وين؟
الشعب التونسي كله مع قطر.
مع weli waxaan ku guda jirnaa mataqaanaa wareysiga mataqaanaa taageerayaasha oo jinsiyad walba leh. And I want to have interview now one of the guys who speak English from India, Nepal. How's your feeling?
I'm very, very well. I love Qatar and I'm supporting Qatar. We are Nepalis, or all Nepalis like Qatar because we are watching a match and we are very happy. And all Nepalis very supporting. Inshallah, Qatar is win. I love Qatar. I support Qatar, yes, I love Qatar.
Qatar will win. Qatar will win. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah Africa from Cameroon oo ayaga laftirkooda shucuurtooda muujinayo.
Qatar is win.
Waxay ugu qabteen jidka dhexdiisa, waxay dhaheen interviewga nagu dar. What's your name?
My name is Guy Panti. I'm from Cameroon.
How is your feeling for this Asian Cup to win for Qatar?
It's
It's almost more than 3-0 now, and the game is going to over.
Yeah, I'm very excited because Qatar has very strong team. They have not conceded a single goal, and I'm confident they are going to win this tournament.
They will win for this.
And they deserve to win because They have a very strong team.
They deserve to win. Thank you very much. What's your name?
Yeah, my name is Guy Marshall. Yeah, so I'm very happy with the position of Qatar. I think Qatar will bring the trophy here, and we have to celebrate more because this is showing that since the World Cup has to take place here, Qatar should uplift the Asian Cup so as to keep him at the top. So we are giving him all our support so that he can carry on the cup. So I think Qatar will bring the cup.
Thank you very much. Waxay leeyihiin waxay u qalmaan Qatar to take the trophy, inay trophyga soo qaataan maadaama ay kusoo guuleysteen. Thank you very much for the interview, guys. See you. Bye bye. Keliya aan ka gaaray mataqaanaa aan ka soo dhex qabta dadka kumanaan kun oo isku soo baxday ee mataqaanaa ee taageerayay Qatar ayaa ku jirta meesha. Iima suurtagelin inaan jaaliyadda mid mid u soo sooco iyagoo xamaasadaysan agood. Dhammaanteen maxaan leenahay? Dhammaanteen maxaan leenahay? Nala socda qaybta labaad. Aad umahadsantiin.